Sidee baa Gmailka loo bedelaa? Gmailkayga hore ciwaankiisi ma bedeli karaa? Haa, waad bedeli kartaa. Halkan baan ku qorayaa Gmailka aan doonay inaan ku bedelo Gmailka. Marka haddaad Gmailkaaga aad doonaysa aad bedesho oo ciwaanka aanaad ka helin, ciwaan kale aad jeceshahay inaad ka dhigato, waad bedeli kartaa. Sanadkiina hal mar baa lagu ogolyahay, soo maaragtay xaggan hoose. Yani ma haddaan doonayna mar kale aan bedelo, sanadka bacdi un baan bedeli karaa. Sanadkii hal mar baa lagu ogolyahay bedeli kartaa. Marka muuqaalka maanta waxaan ku baranaynaa sida loo bedelo ciwaanka Gmailka. Marka emailkaas ayaan ku bedelaya. Marka waxaan leeyahay save baan leeyahay, yes baan leeyahay. Waka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Saleemaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sideebaa Gmailka loo bedelaa ama Gmailkayga hore ciwaankiisi ma bedeli karaa? Haa, waad bedeli kartaa. Inta badan waxaa dhacda qofku markuu Gmailka samaysanayo, marka qaar Google waxay siiyaan email iftiraadiya oo metel emailka doonaysa inaad samaysato uu kaa diiday, wuxuu ku oran kan horaa loo isticmaalay buu ku oranaya. Marka mid iftiraadiya ku siinaya. Bilmatel haddaad ciwaanka ka dhigato Maxamed Yare, waxaa laga yaabaa inuu wax kusii daro Maxamed 20, Maxamed 10, Maxamed 1, yacni waxbuu kusii darayaa magacii ku oran kaasaa aan la isticmaalina kaa isticmaal. Marka inta badan waxaa dhacda marka qaar inuu kaa diido Gmailka aad doonaysa, ciwaanka aad rabto inaad ka dhigato inuu kaa diido, yidhaaho waa la isticmaalay, horaa loo isticmaalay, kan isticmaal, isagu ciwaan uu ku dooro. Marka hadday saas kugu dhacday, ciwaankaasoo kale aad aad ku samaysatay, hadda waad bedeli kartaa. Ciwaanka ayaad wax kale ka dhigan kartaa. Marka ciwaankaasoo dhan baad bedeli kartaa, mid cusub baad ku bedeli kartaa. Gmailkana waa isla Gmailkii, macluumaadkii iyo wixii oo dhan sidii bay kugu jiraan, isma bedelayaan. Waxa isbedelaya ciwaankunbaa isbedelaya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan ku baranaynay sida magaca loo bedelo. Oo bimatel haddaad magac khaldan aad ku qoratay, magacaaga rasmi aad ku qoran kartaa. Yani magaca sida loo bedelo, sidaasoo kalena Gmailka waa loo bedelaa. Marka haddaad Gmailkaaga aad doonaysa aad bedesho oo ciwaanka aanaad ka helin, ciwaan kale aad jeceshahay inaad ka dhigato, waad bedeli kartaa. Marka muuqaalka maanta waxaan ku baranaynaa sida loo bedelo ciwaanka Gmailka. Marka muuqaalkan ila daawo min bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin oo aad macluumaadka oo dhan uga bogato. Waxaan tegaynaa Gmailkan tegaynaa. Gmailka markaan tagno, halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan baan haddana kusii dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, halkan baan kusii dhufanaynaa information. Waxaan kusii dhufanaynaa halkan emailkan kusii dhufanaynaa. Halkan baan kusii dhufanaynaa. Continue baan leenahay. Wuxuu ku weydiinaya passwordka uu ku weydiinaya. Markaad ku dhufato, waa kan, halkan baad ku dhufanaysaa change. Gmailkaas halkaas sare ku qoran ayaan rabaa inaan bedelo. Marka halkan change baan kusii dhufanaya. Halkan baan ku qorayaa Gmailka aan doonay inaan ku bedelo Gmailka. Marka halkan baan ku dhufanaya. Emailkaas ayaan ku bedelaya. Marka waxaan leeyahay save baan leeyahay, yes baan leeyahay. Waka. Soo ma aragtid, emailkaygii hore waa kan. Marka waka saasaa loo bedelaa. Sanadkiina hal mar baa lagu ogolyahay, soo ma aragtid xaggan hoose. Yani ma haddaan doonayna mar kale aan bedelo, sanadka bacdi un baan bedeli karaa. Sanadkii hal mar baa lagu ogolyahay inaad bedesho. Marka haddaad doonayso Gmailkaagii hore inaad bedesho, qaabkaasa loo bedelaa. Waka. Soo ma aragtid, marka hore Yaasiin buu ahaa, haddana waa kaa Maxamed Yare weeyaan. 5 minute baad ku bedelaysaa. Maanta muuqaalkeenu intaasuu ku ekaa. Haddii aad ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share garo, asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ama wixii aad su'aala qabtaana dhinaca commentiga igu reeba. Waa in salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.